Talow carruurteydii iyo hooyaday halkay ku sugan yihiin saacaddan?
Matiiba iga furtay inaad maxaan tana nacay. Hooy, waan gaajonna, waxa xilliga cuntada aan la diyaarinin.
Maanta inanta yar baaban ku reeyo, qadadii mar horaanu kala tuurnaye. Waxaan silaayeen ka qababna ma idiin soo guraa?
Malaha hooyey, faraheedu uskaga ahaa wax nooguma karin inanti yaray.
Faraheedu ustaga ahaaya. Naa maanta masaxaddii waxaasaaba iga caawinaysay. Teeda kale maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysaa? Teeda kale gabadhan waxaabaan u haystaa inaan cuntada baray dabka iga xigtee. Ma anigoo intaa leegba 24-ka saac idiin shaqaynaya?
Haddaba gabadhaas maalinka gijinka gasho ee cunto idiin kariso ayay igu kin dambaysaa, anina dib ou dambaysa waxba idiinla cuni maayo.
Naa iga taga, waan idinla yaabanahaye. Gabadhan dharna waan soo saarayaa, farahana waan u maydhayaa, cuntadana ha inoo kariso.
Ee hooyo, waxaanaad isku haysataan waaxay?
Hooyo waxay doonaysaa inantiira farauska gaala inay cunto inoogu dhiibto.
Dee waa caadi walaal, haynoo karsho, ma dhib baa ku jira? Maxay qabtaa inantu?
Akhas, ma reer dhanow suusen baad arag.
Najma, kaale, maxaa ku helay?
Inanta yar xumee miyiga ka timid ee cuntana garanayn baa la yidhi cuntay karinaysaa.
Najma, inantu in adeertaa maan ahayn. Maanta markaan sii baxanay si xun baad ula hadlaysay. Dee Najma, xishood walaalo, heedhe. Inanta in adeerta xaq dhowr.
Walaal, hoo sharaabkana iga qabtaa.
In adeer, dee soo fadhiiso. Miiskana keliya xaafadda ku wada qadisaay, kaana la qadee.
May, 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 miiskan hal qoysoo quriya loogu talagalay ee dawaaniga kajada kugu reebay qadadaad.
Oo meelay inantan adeerka u ahaa maba arkaye.
Inantu iska xishoonaysa, ilmihii bay ka timiye. Waxay tigjadaan ku cunaya.
Eedda, talo maxay beenta u sheegaysaa? Inanta iyadaabaa eriday.
Halkanaan fadhiyaa, ciyaalkaygii yarraana waxay ku nool yihiin iyo waxay cuneen ma ogi. Anna waxbaan iska
Ogaa. War waxay kabaanskagala roogga la soo dul istaagay. Kaalo naga qaada bal waxaan.
Naa hooy ayaa qaylinaya.
Waa inantu adeera dhale inaad timidday mooge, sugaan soo sheegay. Najma, hooyaa timidee, maad ogeyne, dee kaale hooyo iskiin soo bare.
Naa hooyaan iskiin baryo demdemleyne. Gurigaygu mageed mii ku yaalo lagu shiraabaa? Teeda kale waxay kabahan boodhka iyo cagahan safata la rooggaga la soo gelayaana.
Inaadeer, maxaa ku helay?
Naa Najma, maxaa ku helay la qaylinaysaa?
Naayaa, imkana mid ma kuu sheegaa? Ma soo dhaaf ku dhaha habartan. Ilaan guriga ma lihid adiguye.
Ma hooyada baa habeer ku sheegaysaa?
Naa habar iyo cajuusad ba waytay haaya, na soo dhaaf ku dha naayaha.
Baastarad baa tami, qofka kaa weyne waalidkaaba saa wacaysaa.
Maxaa dhacay? Waxay buuqaan maqlayaa.
Maxaa dhacay?
Hooyo, maxaad isku haysataanee dhacay?
Ee maxaa la isku haystaa lagleyni? Na soo dhaaf, adaa la isku haystaa habar iyo cajuusadaa dhimani.
Naama qof waalidaad saa ula hadlaysaa?
Hooyo, maanaa la isku kay haystaa? Hooyo, awal baanaa marti ahaayo socota ahaayo, iminkana waan iska baxayaa.
Hooyo, anna waan ku raacaya, kaama hadhaya.
Aabbo, maanigaad maanta reerka reer miyiga ay dhirbaaxaysaa?
Naayaa, inan yaroo bilaa akhlaaqadaad tahay, sideed gurigan igu talisaa? Adaa fudud ee baxoo i dhaaf.
Walaal, aniga dartaa isku kaylaynin shaydaanka iska naara.
Adiga dartaa la isku laayo waad ugu tala gashay. Markaad bilaa amar ku imanaysay, iminkaad sukaya yeelyeelaysaa.
Xamdiye, aniga igama daba hadli karti, amarkayga ayaana gurigan ka soconaya. Sideeba inantaan adeerka u ahay iyo dumaashaday gurigan cidhiidhi ugu dareemi karaan anoo jooga?
Walaal, shaydaanka iska naara, inaad xaafadda ku qaylisaan maaha walaalo. Walaal, inanta yar baan u soo sheegay inay idiin soo sheegtaabay ahayd. Khalad weyn bay samaysee.
Walaal, anaaba la ii sheegee, yaa kaloo loo sheegi lahaa? Laakiin arrintaa waxaa waxba kama jiraane, qolaalkiina kala gala, cid gurigan ka bixi karta ma jirte.
Eedo.
Waaree, waxaan ku weydiiyo, markaan ku soo koriyeen intaan ku soo leekaysiiyey ayaad maanta bilowday inaad nantayda yar hablay ruga hirso, soo maaha?
Eedo, walaashay way khaladaneed, khaladka kama celin kara miyaa?
Oo bilaa khalade, xaafaddiinni baan kuu diraya, soo diyaargarow.
Hooyo, waad aragtaa xaaladu siday tahay. Aan iska kaa raaco ama way badayiin magaaladii, cid kaloon shaqeeyaan raadsado.
May, may hooyo, ma adeerkaayo inantiisii sidaa u dilay ayaa doonaysana cidlo kaga dhaqaaqdo? Gurigii walaalkay baa halkana, isagaan u tegayaa.
Hooyo, anu kaama hadhayo. Guriga adiga lagaa ixtiraami waayena aniga laygama ixtiraamayo.
Hooyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Hayoyo. Mar kastoon Israa dhibbaad ka dhammaatay, maxaan dhib dhexda uga sii gelayaa?
Manito.
Tuute.
Manito, weliba maskaxdaad ku sii haysaa arrintii. Waxaan waa adduunya, waa dhammaanaysaa. Ha israacraacin, qof adagu noqo adduunyadan.
Dhib ma laha toote, insha Allah waan iska dhigayaa.
Talo saacaddan maxay ka qabanayaan meesha? Oo show sababtii dhirbaaxay naagtan buu isku waday. Ma naagtida dhana geeyada intuu arki waayey ma naagtida reer miyigaa iga raacay? Sug anaa aqaanee.
Haye Maanito, haddaba halkana ku dhex marnay, naga kici meesha.
Haye.
Xamdaay, kaalay.
Hee.
Xamdaay, inantan walaalkay baa dhalay, hantidanna isagaa ku soo tabcay. Laba mid soo kala gala: inaan inantan hantidan ku wada saxeexo oo guryo ay leeyihiin ugu dhiso, iyo inaad iyada faraha ka qaadaan. Laakiin anaaba khaladkaa lahaa, inaan inantaydin soo mariyaba may ahayn, inaan hantidan guryo uga dhisay ba ahayd.
Maxaa hantiya waxaa keenay? Laba habloodoo yarar baa islaayee. Awalba guriga inanta yar cidi kama xigine. Aada yarna inaad dadka dhexdooda ku dhirbaxda may ahayne, ka raaligeli.
Waxaa laga raaligelinaya inanta yare bilaa fasalkee aad baabiisay. Iminkana waa inay iyad waalidkeed raaligelisaa. Iminkana sheekada halkaa igaga xig, dibna ay igu soo hada saar. Salmaan oo aabe, arrin baan rabay inaan kaala hadlo.
Aabba, waa caadi, waad igala hadli kartaa.
Aabba, Maaniito waa inaan in adeer tahay, adigana anaa kaa mas-uula, iyadana anaa ka mas-uula. Waxaan doonayaa inaan isku kindaro oon isku kin duceeyo. Salmaan oo aabba, inantani waa inaan in adeer tahaya, hantidanna iyadaa leh. Ma doonayo iyadoo hantidii ka qaday in weliba dulmi loogu daro. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku kin faataxeeyo. Iyada haddii cidi bixinaysa anaa bixinaya, adigana haddii cid laguu doonaya anigaa kuu doonaya. Labadiinnaba mas-uuliyaddiinna anigaa leh.
Anuu aabba amarkaa kama soo horjeesan karo, waxaad doonaysidna ma diidaayo.
Iminkana marka marxaladdu dhankiinna timaado, iyada dhankeedaan xiga. Ilama dhaqmi kartid inaan aabba ahay, laakiin waxaad iila dhaqmaysaa ood ugu ixtiraamaysaa inaan aabbaheed ahay.
Aabba, inantu waa inayn adeertaya, anaana u guuran erey xun.
May, sideeda kuugu sii degaya si aanad hadhow tole inanta waxun ugu odhan oo aanad isku odhan kanna waa aabbaha. Laakiin aabbe, hooyadaana talay nagu leedee, waan u sheegaya arrinka dhexdeenna yaalla.
Ka wara saaxiib, maanu nasiibkaygu fiicnayn. Hadda inantaa shalay unba niyaddeeda ku qabtay, maantana waa anigaa. Teeda kale, maxaa la fadhidaa? Inaad ii hambaliyayso farxadda ila qaybsatay ahayd, maxaad la caajisataad la fadhidaa? Oroo ku salaamayano, asxaabtaydii baa la soo baashaalaya, qarashkoodii waxooda baan bixinayaa.
Maalinta ma gurigaad xaadhisaa de makaa kacad?
May, iska fadhiintan kaa sugaysan xaadhayaaye.
Aniga muxuu nasiibkayga xumaaday? Qoftan jeclaan jacaylkaygana ay ogeyn. Dhowaan waxay noqonaysaa walaalkay xaaskiisa. Laakiinse iyadoona baqaya anigu, ninkan wuu kibir badan yahay. Sidoo kale walaashiina way kibir badantay. Eedadayna waa qof kulul. Talo faamiligan say ugu dhex noolaan doontaa? Inay ciriiri ku dareentaan ka baqaya.
Naa hooyo, maxaa ku helay? Jmaay, hooyo, dagaalka iyo taagtaagnaantu ma fiicna. Gabadhan waxay rabtaa inay aabbaha iskiin weysiiso. Qabow baynu bilaabaynaa. Kow, aabbahaa la heshii, dibicsanaan badanna muuji.
Hooyo, ma maantu aabbahay inay yariga raacayso ma aha?
Najmaay, taagtaagnida badan waxba kuma helay.
Hayo hooyo, laakiin ma ogtay gabadhan iyadoo tuuto la joogto inaan ku qabtay?
May, ma dooniyo inaan kani taasoo sare kusoo tabcayay in si fudud laygala hoos baxo. Ninkan waa ku daalay, aqoon badan baan baray. Miyay kula tahay inuu ina yaroo reermiyada sidaa ku raacayo?
Hooyo, bushaaraan ku hayaa.
Ilaahay bushaare khayr qabtaha ka dhige, waa maxay?
Hooyo, ma ogta waan guursanayaa.
Masha Allah, waa bushaare khayr qabta hooye. Yaad guursanaysaa?
Hooyo, aabba ii yeedhay, waxaanu igu dhahay adigii maalintaanaad ka mas-uula, maalintaan anaa kugu daray.
Maalinta hooye waad igu ciyaaraysaaye, yaad guursan?
Hooyo, kuguma ciyaaraye, waan guursanayaa.
Ayaa sugayey inaan arooskaaga joogo, laakiin ma dhici karto inuu arooskaagu aniga naxdin ugu noqdo.
Hooyo, waa iga run, been kuma sheegayo.
Oo waa kaa run.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, maxaa dhacay?
Naama hooyaday.
Hooyo, inanta maxaa ku haystaa? Arrinta waxba kama ogee.
Waxba kama ogaa? War waxaan oo dhan waa laisla wada ogi, warna siida.
Usoon ogi Najma, dhibaato walba dhacdana ka dhex faa'iidsatid.
Ma maantaabaad carruurtaydii isku dirtay? Nadhaaf, maalintay naagtaasi gurigayga timi Sharnoogamuu horrayn. Ayaa ahaa doqonay. Iminka aabbaha taagtaagni ula hadal. Waxaan doonayaa inaad ka dhaadhiciso naagtaasi adoo raali gelinaya inay kugu booday, anigana ay dibna ay guriga iskaga tagtay.
Wax alaala wuxuu doonaha u qaatay. Maynaanteera kugu booday, ana igu booday bay noo soo raacaya.
Ayaa hee, miyaana ilaa maanta wax kaa dhaadhicinaynin oo taagtaagnida naga jooji aana kugu odhanin?
Waayi hooyo.
Waayahay lahayne, soo qabso moobilkaaga, garaac aabbaha.
Halow aabbo, aabbo, waxaan kuu soo garaacay inaan ku raaligeliyey, iga raali noqo. Walaashiina waan raaligelinayaa.
Haye aabbe, walaashaana raalligeli oo ilaali.
Ooyin, wax walba marka adeero u sheego isagaa kaa dhammaynaya.
Maxay igu dileen? Maxaan ku sameeyey? Iyagaaban gurigoodii ka shaqaynaya.
Istaji walaalo, markuu adeera imaado isagaa wax walba kala xisaabtamaya. Marka istaji walaalo, mari xaafadda.
Aniga adeerkay guriga nin buu ku yahay. Gurigaabaan ku noqonaya? Ma gurigii laagga laygaga soo saaray? Walaal, aniga hooyadii markii koobaadba magaalada way igala soo dardaarantay. Qalad baan idinku imiday. Waddadiina raaca, waddadaydan raacanaya. Adiguna walaal reerkiinuu noqo.
May walaalo, meeshaa cidla kaaga tegi kari mayno. Wax walba adeeraa dhammaynaya ee shaydaanka iska noorana mari xaafadda.
Walaal, guri aan ku noqonayo, meelaan ku noqonayo toona ma jirto. Aan nafisa walaale, adiguna orda gurigiinni iska tag. Maxaa magaalada iga soo jiray? Hooyaday dardaarankeedii maxaan u maqli waayey?
Oo maanita kabaan xidho.
Maxaan sameeyey? Maxaa laygu cunay? Maxaa inantii hooyadeed iigu wada boodeen?
Sababta lagugu dilaayana waxa ahayd Salmaan ayaa lagugu daraayay.
Salmaan see laygu daraya? Salmaan aniga waa ina yaroo walaalkaya. Adeerkay aniga inanka yaroo walaalkay iguma dari karo.
Iminka maxaad go'aansatay? Najmihii hooyadeed bay ku heshiiyeene, adeerkaana waa lagugu diri rabaaye.
Wixii la rabaa ha laygu diro, anaaban gurigooda rabin una tegaynin.
Saad ii sheegtay magaaladana ma kala garanaysa, horena uma dimin. Xaggeed aadaysaa markaa?
Anigu xitaa ma garanayo meelaan aado.
Cidladankaagama tegi karo. Inaan asxaabnahan garanaya, namari aan kuu geeye. Laakiin intaynaan kicin, adeerkaa waa qof wanaagsan. Waa kii maalinka dhoweedna walaashaa dhirbaaxayay, adigana wuu ku jeceliyey. Ee wixii runa iyo wixii meesha jiraba u sheeg adeerkaa.
Laakiin xataa telefoonkaygii gurigoodan kaga imiday.
Anaa kuu soo qaaday moobilkaagii. Hoo, hadda la hadal iminka.
Adeero.
Laakiin maxaa ku helay adeer?
Adeer, gurigaaga waa layga soo saaray. Islaantaadii inantaadina igu wada boodeen.
Yaa, hadda xaggaad joogtaa?
Wallaahi adeer, waa layga soo saaray. Iminkana guriga bannaankiisii baan fadhiyaa.
Wax yar isugana hadda kuugu imanaye.
Adeer, ma fadhin karo. Hadday rabaan way igu imanayaan ee waan iskaga tegaya. Meeshan tagana anaa kuu soo sheegaya.
Hooyo, dulmiga intaa leeg maxaa ku falaysaa?
Dulmi maxaya? Waar weliba naagta baad daba socotaa.
Hooyo, inantu waa inan inantaadoo kale ah, waa inan walaashaya. Maxaad bannaanka ugu saaraysaa? Meelay tagtana iminka ma garanayso.
Haday tagto meelaanay garanayn, maanaa gurigoodii ka soo kaxaystay? May joogta gurigoodii. Waar aniga naagtaasi maalinta ii soo gashaa masiiba ii soo gashay.
Teeda kale, waxaad ku haysataan waxba kamay ogeyn. Annagii aabbuunbaa isla ogeyn. Waxaad ku saarteen waaxay?
Maanaad waxaa iigu sheekaynaysaa naagtaasi gaadhiga waxuu soo raacday, toddobada gaadhi u soo raacday, siday gurigayga iyo carruurteeda u kala tuuri lahayd.
Waxaan kuu sheegaa hooyo, anuu dulmiga intaa la eg ma eegan karaye. Gurigu waa kaa weyne, waan kaaga tegaya, wax dhigo.
Waar kaale kaalay, qisaabay igu dhacday anige. Ma naagta yar darteed baad aniga iiga tagtay?
I dhagayso, inantii yareed meeday?
Inantii yarayda, inanteeri waa tee? Ma naagta nagu sii booday?
Haddii aad inanteer si dhaqsaa guriga ugu soo celin weydaan, idinkuna ima sii joogaysaan, saa ku ogaada.
Oo annaguma inanta yar darteed baan marka hore guriga annagu u joognay.
Hadal badan anigu uma baahniye, inanteer guriga ku soo celi.
Waar annaga hana wareerini. Ku soo celiska annagu gabadha ma annagaa guriga kaga haynay? Hadday ku soo noqonaysaa ku soo noqoto. Iska daa sidaa ha yidhaahdee. Dantayda maalintaan ka gaadho, intaan dantayda gaadhayo afkaygay xidhnaanaya. Maalintaan dantayda gaadhana anaa aqaana taan samaynayo. Inanta yaree la sheegayana aan ku soo celiyo guriga. Wuxuu yidhi naagta yareed gurigaa lagu soo celiyey. Soco kaalayga meeshii naagta yareed joogto.
Ma soo celinaysaa hooyo?
Soo celi sida garan maayee. Ninkii ku dhalay baa sidaa yidhi, ina mari halkay joogtay.
Hayaanaa ku geynayna, mari.
Waddaashan malaynayaa inantu wax badan inooma jirta, xagga yar weeyaane u samiro inamari.
May, waa caadi. Anu intan iyo ka badanba waan lugan jire, dhib ma lehayna mari.
Arheedhe, ma ilaa halkan bay soo socotay addoontu? Miyay daalaysaa? Cagahaasay ka wada neefsadaane, reer miyigoo dhan waa isku wada mide. Waar balna mari.
Kolle hooyo halkaa kama fogee, markii halkaasay fadhinay mar hore yaro soconne. Allo hooye, waa kuwaasi, ma aragtaa?
Eeg, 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 kaaneedada wahaabaaba la socdaa. Cadow baan guriga ku korsanayaa dee. Ilaahay adna waxaan ugu ballan qaaday waa inaan gurigiinni kuu celiyayso.
Maaniitooy, maaniitooy.
Allah, ooyadda xaggan maxay ka soo doontay?
Oo gurigeeda haddaan uga soo baxayna imadiinu isaygama hadhaysa miyaa?
Sug adugu, anaa waxaa jira ogaanay, xaggan dambe iga soo istaag.
Naayaa, soo bax.
Shaydaanka iskanaar, gurigaagiina way kaaga soo baxday, iska daaydo.
Mana doonaya, mana haystee. Gabadha adeerkeed baa doonaya, soo bax ku dhan naagta.
Eedo, gurigaaga ma tegayo, mana doonaye. Adeerkiina anaa la soo hadlay.
Eedo, wuxuu dhacay oo dhan waan ka wada hadlaynaaye, halkan waa dariiqoo kuma wada hadli karnee. Adeerkaabaa ku doonaye, inamari.
Maanito, hadduu adeerkaa kuu yeedhayo, inamar gurigaan iska tagnee. Kole arrinku wuu xalismayaaye, waana aabbaha walaalka, waanuu ku jeceliyey. Inamari, dhegaadeega joojiya gurigiini.
Anuu ma doonayo gurigan, iska daaya. Magaalada dhanba waa dhaco, magaalada dhanba ma doonayo anuu inaan sii joogo.
Xataa haddaad doonayso inaad magaalada ka tagto, inamari, isagaa ku kaxeenaye, sharaftiisana ha ku ciyaarin oo inamari gurigiini.
Hayeyna mari waayahee.
Yes, mar haddii soo noqotay wax walba caadi bay noqonayaan.
Niyow hadha qoftan tileeri maan ahayn, maxay naga soo doontay?
Nagadaa, aabbahaa baa yidhi soo celiye.
Ee waa bilaa aabbaaba, nooga saar naagtan guriga.
Maxaa meesha ka socda? Inanteer horta guriga mayada ila leh?
Aabbo.
Hana aabbay shan ee gal qolka.
Waarinanta heer, maxaad u dhirbaaxaysaa?
Hanala hadlin adiguna, gal qolka. Waar adiguna Salmaano, gal qolka. Maaniite, adiguna gal qolkan. Adeer, hadhow baynu dib ka wada hadli doonnaa insha Allah. Soo fadhiista dhammaantiin halkan. Kaale, horta waxaan idin weydiiyey, gurigan ma amarkayga ka shaqeeya mise amarkiinna?
Maxaa meesha amar keenay? Inantiiraad igu tir guriga dib ugu soo celinaysa, uguma soo celin.
Sababta markii hore u baxday maxay ahayd laakiin?
Aabbayada igu boodaan oo raali gelinayaa.
Nashiraab, adigu horta been ha ii sheegin, hooyada baan la hadlayaa.
Dee waa sida ay kuu sheegtay, hablaha iriyaga safdhaafa isku booday umaanu imiye.
Waxaad laakiin inanta kula qaadeen iyo halkaad ka diidantihiin oo dhan waan ogahay. Salmaan oo aan ku darayaa diidantihiin, laakiin waa isa siinayaa, waana amarkayga.
Waxaan ku weydiiyo, labada ciyaar eera walaalaha maxaad adigu iskaga khasbaysaa? Koodna midka kale ma rabee.
Sidaad ku ogaatay taa? Salmaan oo keliyuunbaa igala hadli kara. Waryaa Salmaanow, ma doonaysaa in adeerta?
Haa, maxaan ku diidayaa in adeertay?
Markaa maadaa isku diidaya, waa kuwa is doonaye. Istaaga, istaaga. Kollay waan ogahay inantaa wax kale aad la maakantihiine, mar dambe yaana hadalkeeda maqlin.
Manito.
Tuute.
Subax wanaagsan Maanito. Adigoo cadhaysan baa isku keen dambaysee, saaka see tahay adugu?
May, aanu ma cadhaysnayne, aduun baa u maleeyay.
Soomada arag adeerkaa suu kuu jeceliyey. Awlaaddiisii oo dhanna oo kugu laayay adiga darta. Ilaasha adeerkaa ku jeceliyey.
Adeerkii waa qof wanaagsan, laakiin faamilka ku xeegran baa xoogaa.
Waxaas way dhammaanayaane, iminkana jaamacaddeedu waan sii tegayaa, maca salaama.
Nayaahe, miyaana jaamacaddaadii tegayn?
Jaamacad maana tegin bad ayar hooyo iska leeday. Inantii yaradna intii guriga lagu soo celiyey baawar bay gurigii ku yeelatay.
Ma baawar baabaa tidhiba? Awal gurigaa bay ka yara shaqayn jirteen kaga ladi jiraye, ilaa saakana farma bay taaginba.
Jaamacad bay ma dhadhamise hooyo, maxay noo qorshaa?
Anigoo intaa leeg baabaad qorshe iga sugaysaa? Dee keen adigu qorsho. Anuu intaasaabaan leeko maskaxdaydu ma weydaasho, waan gaboobay. Maxay tahay waxaad iga sugaysaa?
Iska daa hooyo, anaa qorsho hayee.
Aad wacaysaa?
Hooyo iyo rasug, qorshahan oo dhan ii dhammaystiran la hadlayaay.
Haye, la hadal.
Waxaad iiga sheekaysaa ninku hawshana sheegayso siduu kuugu qabanaya, bal iiga waran.
Nin baan u yeedhay amasaan u diraya buugga iga soo qaban kornaya. Markay u tagto ban fiidhiyo ka duubaya, kadib baan aabba tusaya si uu aabba isagu gacantiisa guriga ugaga saaro.
Gacantiisa gacantiisaba kagama saaraya, gacantaydan kaga saaraya. Sidaa fiidiyowga markaad uga soo duubto taan bannaanka u saaro ayaan odhanayaa naagtu markaan isniin ninkii ka soo reebanaa waabay daba carartayba.
Sideen la hadlaa qofta aniga? Haddaba ciil ba iga hayee.
Ciil maxaya? Gabadha intaynu danteena ka dhammaysanayno la hadal.
Oo ma iminka jaamacadda ka timi oo maanta waad soo dheeraysay oo mee kuwii kale kula socdayna?
Haa, jaamacaddii baan ka yimi. Najmaani guriga joogin, Salmaan suuqiga iga hadhay.
Hee, qofka ii yeedhayaa meeda mise waa Najma?
Waa Najma, maanad codkeeda garanayn?
Oo Najma maxay iigu yeedhi kartaa?
Ha u tegin, kolay sharkeedii dhibkeediiba kuugu yeedhaysaaye.
Oo markaa miyaan dhegaystaa? Bal waan soo gaanaya, waxay garabtii waxay iga doonaysee sug.
Maani doon kula hadlayaa, maad maqashi? Qolkaaga iska gal, inantayra u tegin.
Wax kastaa khayr bay noqonayaan, insha Allah waan u tagayaa, sug.
Miskiintan rafaad mooye raaxaba maan loo ogolayn.
Way ila soo heshiisay, waana i raali gelis. Waxay igu tidhi walaanaa kaa qaldanaa, iga raali noqo.
Kolley intaasun kamay tamacsanayne, wax kalaa jira. Ma wax kale kusoo sheegtay baa jira?
Waxay igu tidhi wiil iskulaasiinba buug sida bannaanka taaganoo waxay igu tidhi iga soo qaad.
Ma anaan garan damin bay u dhigaysaa. Iska joog, midhaha ka soo qaadine, iyadoo ha ka soo qaadatee.
Waa markii keliya ataanu heshiinay, waxba dib xumaanu bilaab maayo, iska daa, waan iskaga soo qaadaya. Walaa Najma buuggay doonaysay kaan.
Inta fiidiyoga lagu duubay waa inaan yara mashquuliyaa. Buug wiil baa loo soo diray baa lagu yiri, madaa laguu soo diray?
Haa walaana ii soo dirsatay, la hadalba haddaad rabto.
Mid yaroo shidan baa tahee, hadda mooday adiga in lagu soo diray, gifti baan kuu diyaarin lahaa.
Waar walaal, giftii waxaa ka baxoo buugga keenanta u geeye.
Waad degdegaysaa, maxaad la kulushaa in adeer? Oo Najiman maxaa isku tihiin?
Waa ina adeertay, haddaan guriga intaa ka maqnaado waa lay qabsanayaa, buugga keen.
Dantii aan lahaa waan gaaree, waa inaan siiya hadda buugga. Hoo.
Haa, naga joog. Naa waxaan ku weydiiyo, maxay tahay dhaqanxumadan iyo raggana dariiqa la istaagaysaa?
Eedaynanka anagu ismaanaan garanayne, Najma buuggan iga dirsatay, isku kalaas yihiin.
Bal beentaad ii sheegaysa day, Najmi maana iyadoo cagalahayn may ka doonato darantaa 12-kii maanta dalkaa la taagnayde, maxaad kaa qabanaysaa dib buug lagaaga?
Eedo, inamar Najmaba soo weydii, iyadaa garanaysa.
Awaa bilaa Najmiyaa lalage, idhaaf eedo, idhaaf, idhaaf. Mid ma kuu sheegaa? Idhaaf baan kugu idhi, idhaaf, oo gurigayga dambena bal car aan kugu arko. Dhaqankaa ma naqaano annagu eenaayana dhaaf.